Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bareejada uma naxariisan Bayern Munich iyo sidoo kale Benficaba uma naxariisanin. Waxaa soo gabagaboway kulankii si weyn loo hadalhayay isbuucan oo dhan. Bayer way soo noqonaysaa. Allianz Arena ayaa wax lagu qaban doonaa. Kulanka waxay ka dhacaysaa remontada ayaa ka dhacaysa. Man City waa la garaaci doonaa ayaa la hadalhayay warbaahinadaha, dadka iyo taageerayaasha wax dhan way wadahayeen, balse caawa waa lasoo afjira warkaas oo dhan. Khalaas, intaha alkalaam ayaa lasoo yiri kadib markii ay bareejo ay gashay Bayern Munich kooxdaasi. Allianz Arena ayaa ku dhacday ciyaartaasi, waxayna ahayd ciyaar aad iyo aad dhanka Bayer ugu socotay, islamarkaana wax khatar ah ee saas la sameynin. Munich ayaa waxay ahayd isku dayeysay dhowr jeer, isku dayday inay natiijada lasoo laabato, balse waxaan arkaynay ciyaarta gabi ahaan kuambiyeeda koowaadba inay kusoo dhammaaday bareejo kusoo dhammaaday. 45 daqiiqada ugu dambeysana waxaan arkaynay inaa la kala dhaliyay 1-1 la kala dhaliyay. Ciyaarta ayaa waxay ahayd mid aad u kulul. Sidoo kale ciyaarta Milan iyo Benfica ayadan kama yareysan, maadaama Milan Inter ay kusoo badisay dhulkaasi, haatan bareejo ay la qaadatay 3-3 la qaadatay, balse Benfica ayaa roon xooga way dadaashayo 3-3 ayaa gaartay ciyaartan. Balse waxaan arkaynay Bayer inaa ka maqanayo madaxa weerarka, inuu ka maqanayo. Way heesay garbaha Sane iyo waxaa joogeen Coman ayaa joogeen, balse waxaa ka maqnay madaxii oo wax uu dhalan lahay ayaa ka maqan. Waxaa ka maqnaa meeshaas Lewandowski ayaa ka maqnaay, waxaa ka maqnaay booska hase Haaland oo kale ayaa ka maqnaay, weerar sax ayaa ka maqnaay, balse way waasay. Waxaana ciyaartaas ay sababtay inay Tuchel iyo kooxdiisaba iskaga tagaan magaciisa championka ee sidaas ku nabadgeliyaan, Man Cityna ee balansato Real Madrid. Waxaana sugayna halkaas ciyaar aad iyo aad u kulul. Haddaan u laabano shaxda, Bayern Munich ayaa waxay dheelaysay 1-3-2-4 ay dheelaysay, halka Man City ay dheelaysay 1-4-2-3 ay dheelaysay. Waxaana soo saftay Bayern Munich, Milan City waxaa usoo saftay Haaland, sidoo kale Bernardo, De Bruyne iyo Gundogan iyo sidoo kale Jeris Jegels ayaa soo fasatay. Sidoo kale Stones iyo Rodri ayaa lagu arkaya dhexda, waxaana difaac dheelaya Kaji iyo Diaz iyo Akey, waxaana xaariska ahaa Brazilianka Ederson. Sidoo kale Bayer haddaan u noqon shaxdeeda, Mionga iyo Coman iyo Musiala iyo Sane ayaa joogay, Kimmich iyo Justin ayaa joogay, Alvaro iyo Aubameyang iyo sidoo kale De Ligt iyo Cancelo iyo Swisriga xaariskooda ahay. Shaxda aad ayay u wanaagsaneed, balse waxaa ka maqnay madax rasmi ah, maadaama laacibkan Moyong oo kasoo noqday isaabo islamarkaana haatan jaahis u ahayn ayaa dareemaysa ciyaaraha. Sane ayaa fursadihii koowaad dhumayba baloon markuu kusoo helay madaxa iyo asiga xaaris ka helay, islamarkaana waxay lamid tahay fursadoo helay ciyaarta horeed oo dhulkaasi lagu dheelaa Man City. Fursadaas oo kale oo helay oo dhumiyay. Fursadaas haday ka faa'iidaysan lahaayeen Empire ee dhala lahayd goosheeda koowaad ciyaarta kambiga koowaad ee dhala lahayd, waxba ayay ahaa lahayd, balse waa la waayey. Laacibkan inuu dheelsiiye ma ahayn. Tababaraha Tuchel waa qaldamay, Aubameyang qaldamaday Afrikaanka, maadaama qaladaadkiisa ciyaarta horeed ay badnaad haatan ay badnaad, balse wuxuu ka bedelay Alphonso Davies oo ka bedelay Cancelo, badalkaas oo dheelsiiyey halkan oo ku khalday laacibkan penalty loo dhigayba Bayer, halka Man City ee ku dhumisay penaltigaasi. Waxaan arkeen daqiiqada 37aad Haaland oo dhuminaya penalty, waxay noqonaysaa penaltigii saddexaad ee championka sanadkan la dhumiyey, kadib marka oo xalay oo dhumiyey Giroud iyo haatan Haaland oo dhumiyey, midna hore uu dhumay. Waxaan arkeen inuu soo laabtay Haaland, fursad kaleed asiga xaaris kale ah, sidaas haddana tasalul ahayd, inkastoo tasalul ahayd, balse oo dhumiyey. Waxay awooday Man City inay laba kale ee kusoo badisay, balse way sameeyey weyse. Waxaan aragnay kambi labaad markay soo laabatay inay dhalisay gooshii koowaad. Ciyaarta waxay ahayd mid dhinacaas u socotay diamond Bayer ee isku dayeysay inay wax ka bedesho, balse ma noqonin, maadaama ee Bayer ay ahayd mid af la'aan amba ilka la'aan ay ahayd. Waxaana laga rabay Bayer inay ciyaartan dakhti saarto sida Man City ee dakhti u saaraysa. Markii balooni laga goosto ayay dakhti samaynaysa, way dagaalamaysay, halkaasna ku soo badisay caawa inay istaheshay inay kusoo badiso. Haddaan u gudubna ciyaarta Talyaaniga iyo Benfica Bortuqaaliga ee dhexmaray, ciyaartaas waxay ahayd mid libaaxnimo lagu dagaalamay. Benfica ayaa dagaalantay, waxayna isku dayday inay qalbi taawle ay samayso, balse waxay kusoo dhammaatay 3-3, oo natiijada hore hadaa lagu daro ee noqonayso 5-3 ay noqonayso. Shaxda ay kusoo degteen ay haddaan fiirino waxay ahayd Milan Inter ayaa waxay dheelaysay 2-5-3 ayay dheelaysay, halka Benfica ay dheelaysay shaxda ah 1-3-2-4 ayay dheelaysay. Waxayna ahayd mid aad u dagaalamto, islamarkaana isku dayday inay Qalbi taawle ee sameyso balooniga ayaan arkayna inta badan inay heshashada u badneed Benfica, waxayna isku dayay mar ay sameysay lix shan mar ee Porteria ku shooday. Sidoo kale rukniyaadka ayaa wuxuu ahay lix mar, halka ee Inter ee gantay saddex, saddexdana ay ku dhalisay saddex gool, halka ee rukniyaadka ay ahayd afar, tasallaadkiina 1-1 ay kaayeen. Milan way soo badisay waana u gudubtay, waxaana bilowday Milan inay gooshi koowaad ee dhalisay daqiiqada markay ahayd 4 markay ahayd. Nicola Bari ayaa u dhaliyay halkaas hadafka koowaad ay ku dhalisay. Markay soo laabatana gool labaad ayay dhalisay, waxaana ahayd daqiiqada 33 hadafkaas oo Zlatan Martinez uu dhaliyay, Lautaro Martinez uu dhaliyay, waana kaas waa la kansalay maadaama la diiday. Waxaa soo laabatay Benfica, iyadan waxaa dhalisay goosha bareejada daqiiqada markay ahayd 38 ahayd ayaa dhalisay. Waxaa haddana ay gooshii labaad dhaliyay Martinez, Lautaro Martinez ayaa dhaliyay daqiiqada 65 markay ahayd. Haddana wuu soo laabtay, Juan Correa ayaa dhaliyay gooshii saddexaad, Milan Inter uu dhaliyay, balse waxaan arkeenay mid birta ku dhuftay Benfica. Haddana ay soo laabatay si xoogan, haddana Antony uu dhaliyay gooshii labaad daqiiqada 86aad. 90-kan waxay dhaliyeen gooshii saddexaad, balse taas uma shafeecan inay u gudubto kooxda Benfica doorkaasi afraad halkaas ku waajihi lahayd Milan. Haatan waxaan sugaynaa muwaajaho kale Talyaani oo aad u adag, labada koox ka soo jeedaan caasimadda Talyaaniga, Milan iyo Inter Milan ayaan sugaynaa, halka ee Man City ay aadi doonto Real Madrid, hooyada koobka Yurub. Habeen dambe ayaa waxaa la dheeli doonaa ciyaar jira doonta ciyaaro aad iyo aad u culus, waxaana ka mid ah ciyaarahaasi Roma ay isku dayeyso inay soo laabato maadaama 1-0 lagu soo badiyey. Mourinho ma yeeli doonaa sanadka meel dheer inuu aado rabiya, halka Juventus iyadana ay rabto inay badiska ay soo badisay inay sii xoogasho markay u bixi doonto Lisbona ay u bixi doonto, halka Man United Ishbiliya ay noqon doonto ciyaar wacdara kaleed maadaama Old Trafford masrax al axlaam lagu soo galay baraajo lagu soo galay 2-2 lagu soo galay. Haatan Ishbiliya waxay isku dayi doontaa inay kasoo badiso. Man United ay sanadkan soo wada tuntay firqaha kasoo jeeda Isbaanishka, Ishbiliyan haatan hortaagan, waana arki doonaa haddii kasoo gudbi doonto Sociedad. Sidoo kale Fiorentina ayaa dheeli doonto, Alkmaar, Nice iyo Basel ayaa dheeli doonaan, West Ham iyo way arki doonaa iyada inay soo badinayso oo baneynaya maadaama haatan hore lagu soo badiyay inay barnaamij keeni doonto. Intaan ayaa kusoo gabgabeynayna barnaamijkeena. Waxaan rajaynaynaa inay aad nii qanciyey, islamarkaana like iyo subscribe nagu dadaala, khaasatan taageerayaasha Man City oo aad iyo aad u faraxsan caawa. Sidoo kale hana ilaawanaha like, subscribe, la wadaaga asxaabtiina, kuna salay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahani barakeeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.